Iyadoo lagu guda jiro dabaaldegga u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, waxaa munaasabad ballaadhan soo abaabulay isla markaasina xarunta dugsiga ku qabsaday ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, waxaana kala soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Ugu horrayntiina munaasabaddaasi waxaa ka warbixiyey maamulaha dugsiga, waxaanuu ku dheeraaday munaasabaddan in ay tahay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay sanadkan dugsiga.
Anigoo og in howlaha idin yaallaa aad u fara badan yihiin, saddexdiinaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa la weynaynayaa 18-ka Mey. Waxaa kaloon maanta xafladda 18-ka Mey aan uga faa'iidaysanaynaa inaannu ku sii sabootinno ardayda dhammaynaysa sanad dugsiyeedka waxbarasho 2025 2026 oo fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda oo tiradoodu dhan tahay 200 oo arday oo fasalada sideedaad u fadhiisanaya sanadkaa maanta ah, oo ah 115 inamood iyo 85 hablood, ayaan iyagana doonaynaa maanta inaan iyagana kusii xusno, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa la dhisay 1998-kii. Iskuulka waxaa ka baxay dad arday aad u fara badan oo maanta daafaha dunida kala jooga. Ardaydii iskuulkan dhammaystay maanta daafaha dunida kala joogaan, qaar waa macallimiin. Wasiir, labada wasiir iyo maayirkaba, inkastoo naga sii tegaya maayir Mooge, labada wasiir waxaan leeyahay waxaa la idinka doonayaa dugsi sare in halkan la keena la doonaya. Ardayga halkan jooga waxaa ugu dhow dugsiga sare Gacan Libaax oo maamulihiisii saaxiibka Yuusuf Mataan joogo. Ardaygii shantii walaalaha halkaa bas looma helayo nusaacaynta dan guudna intan baanu haynaa, kolley kalena waa la helayaa. Labada wasiir waan xujaynayaa, maanta waxaa la yska rabaa dugsiga sare.
Geestooda munaasabaddaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabaddan.
Maayir, waan kuu ducaynaynaa. Dugsiyadan iyo ardaydan iyo dadkan wax fiican baad u qabatay. Annaguna macallimiin baanu nayoo meeshaanu doonna baanu ka nimaadnay. Qof kasta waanu xasuusanay wixii uu qabtay, ardayda iyo macallimiintu way xasuusan yihiin. Waanu kuu mahadnaqaynaa. Chapter kale oo noloshaada qurux badan baanu kuu rajaynaynaa. Systemkii aad dhistayna waxaanu ka rajaynaynaa, iyo injineerada iyo qolyaha kaa dambeeyana waxaanu ka rajaynaynaa inay raadkii hayaanoo ay ku dadaalaan inay iyaguna taariikhdu nimbo waa sii riixayaay uu sii riixo. Arday, maalin wanaagsan.
Dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose qof baa nala dheer, anaga qofkaa nala dheer horta maayirmoogu ahaa. Marka waxaan rajeynaya maayirmoogo kale inaynu hello, insha Allahu tacaala, si iskuulladii dugsiyadii sare iyaguna ay u qurux bataan.
Maayirka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo munaasabaddan ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in xaafaddani ay yeelan doonto dugsi sare, isla markaasina loo dhisi doono mustaqbalka dhow.
Ummad waliba maalin bay leedahay. Innaga maalinteennu waa 18-ka Mey, waa taariikhdeenna, waa taariikh halkaynu ka nimi iyo wixii loo soo maray. Maalinta 18-ka Mey ee calankan la dhidbay in la soo gaadho, aabbayaasheen, adeeradeen, walaaladeen intaynu jeclayn ayaa naftoodii qaaliga ahayd u soo weyday. Kuwa dhintay waxaa ka badan iyaguna kuwa u soo naafoobay. Madeeg markaa horta maalintu waa maalin taariikhdaa weyn inagu leh, nafay inagu joogtaa, dhiig bay inagu joogtaa.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin dhib fara badan iyo hawl fara badan loo soo maray. Waxaana hawshaa iyo dhibtaa loo soo marayey sidaa maanta Ilaahay baa mahadlehe aad u fadhidaan, eed u faraxsan tihiin. Inaad u faraxdaan ayaa dhiig badan iyo maal badan loo waayey. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maantana waxaad dheertihiin 18-kii Meeye hore ee idinka horreeyey ictiraaf baynu haysan. Waxaad maanta ku bishaaraysataan ictiraafkii inaad haysataan oo arday dalkooga la ictiraafsan yahay.
Oo Allah ka jisaaysiiye madaxweynihii aynu u doorano ictiraafkii inoo keenay, qaar kalena ay soo socdaan.
Waan idin mahadnaqayaa. Saa la sheegay, iskuulka dugsiga uu sheegay ee dugsiga sare haddii loo hayo meel laga dhiso, ballan waxaan ku qaadaynaa contribution kowdhe iyo inaan wixii aan awooddeedaba kala qayb qaadanno oo ay noqoto 2300 ee arday halkaa ka soo baxaya secondarygoodaanu noqonin, aanu Gacan Libaax noqonin, halkan lagu aasaasay haddii la dhahdo. Taana waanu ka howlgelaynaa insha Allah bismillaahi kariim, diyaar baanu nahay.